Raxmaan raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar kale waxaan tacsi u diraynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan masiibadii ka dhacday xeebta Liido oo dad muwaadiniin dhalinyaro ah oon waxba galabsan xasuuq ay ugu geysteen khawaariijta. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed garab istaagga ay muujiyeen walaalahooda halkaasi dhibaatada kusoo gaartay. Anagoo taas ka duulayna, golaha wasiirada shir aan caadi ahayn oo ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho waxaa go'aan lagu gaaray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixiso nus milyan dollar oo lagu kabayo lacagaha gurmadka ah ee dadka ku waxyeeloobay dhibaatooyinkaasi ka dhacay xeebta Liido. Sidoo kale xubnaha golaha wasiirada oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha waxa uu xubin walba ballan qaaday inuu kaalin ka geysanayo tabarucaadka amaba lacagta lagu deeqayo in wax lagu qabto dadka ay ku waxyeeloobay dhibaatadii dhacday. Mar kale waxaan u ducaynaynaa dhammaan inta ku dhaawacantay inuu Ilaahay u boogadhayo, deg degna u caafimaadaan. Dowladda federaalka ee Soomaliya waxay mar kale caddaynaysaa inay ka go'an tahay inay sii waddo dagaalka ay kula jirto khawaariijta, insha Allah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.